Ganacsatada Soomaaliyeed, Airo TV waa meelaha xayeysiiskiinnu ka bilaabmayo. Nala soo xidhiidh maanta.
Rhoda Rehabilitation Center.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now, 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Rhoda Rehabilitation Center.
Shaambadan waxaan isticmaalayay toddobaad, timahayguna weligood sidaan uma qurxani jirin.
Salaam qof walba. War cusub.
Barnaamijkii Sheeko Gaaban waanu soo celin mardhow Airo TV.
Ha moogaan, nala soco mar walba.
Xasuusnow, nagala soco social media iyo booqo airotv.com wixii cusub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeennii aad inooga barateen inaan goobtan idinkaga soo tabino. Waa barnaamijyadeennii tirtirsiinta gubaabada iyo kadigista laacyada iyo shirqoolada loo maleegayo bulshada Arliya ee ku dhaqan Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa la yidhi waagii baryaba waayihiisa leh. Maanta waxaan idiin haynaa qodobo door ah oo intooda badan ay dhiil la xambaarsan yihiin. Inta aan qodobada u gelin, waxaan aaraarteeda ka dhiganayaa, dabcan mar waliba waxaan ku celcelinaa, war ummad yahay inaad aayihiina ka tashataan waa mid lama huraan ah. Ummad mustaqbalkooga iyo aayatiinkooga iyo odoroskooga siyaasadeed iyo noloshooda iyo jaangoynta iyo agaasinka iyaga looga baahnaa dad kale u hibeeya, dunidan kuma sii nagaan karaan. Ummaduhu ama iyagaa ismaareeyo ismaamula, ama waxay ku tiirsan yihiin buuro adag oo aan la loodin karin. Waxaan gooraya ayaan halkan ka sheegnaa dhallinyarada iyo inta waxgaradka ah iyo dadka inta badan arkaya dhibaatooyinka dhacaya, war inay dadkooga u digaan oo ay la yimaadaan wax ay iyaga leeyihiin. Sanad waliba iyo saban waliba waxa uu curanayaa iyadoo oo la cabanayo oo dad kale tala laga sugayo oo dadku ay muusanaabayaan, ayay dadku maaragtay ay kusoo biirayaan bulshooyin cusub iyo dhalinyaro cusub oo mudnaa in loo sii gogol xaaro nolol wanaagsan oo aayatiin leh. Haddaba maanta waxaan in badan ka digaynay way isa soo tarayaan. Weli waxaa iyaduna weli ka garaabila in badan oo haldoor loo haystay, in badan oo maaragtay ummaddan wax u baratay ayaa waxay ka garaabi laayihiin dhibaatooyinka iyo dibindaabyooyinka socda, walow ay in badan oo ka mid oo kalena ay qeyb ka yihiin arrimaha iyo shirqooladani. Qodobada maantaan idiin soo hori doono waa dhowr qodob oo ka mug weyn kuwii hore, oo aan isleeyahay mid walibana wuxuu u baahan yahay in lagu xidhiidhiyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Sida aada la socotaan, waxaa loogu yeero buugga Xeer Ciise ee la doonayo lagu soo bandhigo magaalada Saylac, in badanna ummaddu ka hadasha Soomaaliya iyo Gadabuursiba inay waxaan ka weyn yihiin buug iyo xeer, laakiin ay jiraan awaamiir iyo qodobo waaweyn oo dhaxal wareejin doona dad badan oo geeska ku nool. Sida aan naga soo gaaraysa magaalada Jabuuti, Boorama iyo Hargeysa, sida aan inta badan dadka halkaa inoo jooga magacdoona aan u xuseen, waxaa la diyaariyey ciidamo loo tababaray markii hore in laga horgeeyo qowmiyaddii Canfareed ee ay ishayeen qeyb ka mid ah beesha Ciise, gaar ahaan gobolka galbeedka City. Ciidamadaasi oo dowladda federaalka Etoobiya ay tababartay oo agabka siisay, kana amar qaato maamul yani dowlad deegaanka, waxaa loo leeliyey loo tababaray inay ahayd inay xuduudaha wixii soo kasoo baxsan ka dagaalamaan, ayaa maanta waxaa loo soo wadaa Saylac iyo qeybo ka mid a gobolka City. Ciidamadaas sida loo kala qaybiyey oo naloo soo sheegay ayaan doonaynaa inaan halkan ka bidhaamino. Weliba waxaan u digi doonaa, aynu og yihiin in badan oo ka mid ah haldoorkoogana, salaadiinta iyo aqoon-yahanka gobolka City iyo Faafan ku nool ee Gadabuursi, oo qeyb ka mid a la rabo in la mashquuliyo, maadaama ay salaadiintii aadka u qiimaha badnaa ee dowlad deegaanka Gadabuursi hadleen oo yidhahdaan wax Saylac ka dhaca gacmaha kama laabanayno. Waxaa la rabaa in duulaan iyagana qeybtan lagu soo qaado, qeybna Saylac lagu qaado, si markaas istaraatiijiyadaas ay noqoto mid aan la isu gurman karin. Waa sida iyaga ay dhiganayaan ama ay u qorshaysteen, laakiin ma oga Arliya inta meelay joogto dadku in badan ka mida ma ogo. 500 oo nin ayaa waxaa loo soo wadaa dhinacan City oo beelaha qiimaha badan ee Gadabuursi oo deegaanada degan Oon ognahay Celi iyo Bahabar Xasan iyo Bahabar Cabdalle iyo Reer Dudub iyo Makaayil Dheere iyo 500 oo nin oo cartamaya oo agabkoogi sita oo warisgaarsiintoodii wata oo talis gooni ah saldhigga ku yaalla Dirdhaba geesteeda laga hagayo ayaa dhinaca horta loo soo wadaa. 500 oo nin dadka loo soo wado waa dad lagu kalsoon yahay oonu ognahay waxa ay halkaa ka qabtaan ama waxay yihiin. 1500 oo nin waxay la geeyey meesha loo yaqaano Jaldaysa oo ah deegaan yani taariikh weyn ku leh ummadda Gadabursi oo dagaal aada u weyn uu ka dhacay, meeshii lagu qoray buuggii la oran jiray Harar Waraysa oo laga qoray Ugaas Nuur Ugaas Rooble. Deegaankaasi oo Saylacna kulaalayana 1500 oo nin ayaa lagu diyaariyey oo hubkoogii waxooga sita. 1500 oo nin seeriga la afuufo unbay sugayaan. Xilliga la qabtayna waa dhow yaha, maalmaha ka haray. Halkaasi waa ciidan. Marka waa 2000 oo nin oo loo tababaray inay qowmiyadda Canfareed la dagaalamaan. Qowmiyadda Canfareed kasoo awood badatay, maantana la rabo markii istaraatiijiyadaasi qowmiyadaasi lagu guuldaraystay oo ay Canfar dhulkeedii ka qaaday, awalba ay martida ku ahaayeen beesha Ciise, in maanta haddana meel kale uu faalka tusay in la geeyo. 1500 waa ciidan. Qaybna waxaa lagu soo wadaa City iyo Faafan, qaybna waxay degan yihiin maanta Jaldaysa oo Saylac bay ku socdaan. Dadka marka deegaanka degan City, beelaha haddaan soo sheegay, waxaan baaqan u diray wuxuu yahay: mar haddii salaadiintiini hadleen, mar haddii salaadiintii sheegeen waxa Saylac ka dhaca inay ka dhici doonaan deegaanadan Gadabursiya Harawana, in la foojignaado oo nin walba uu u istaago maanta inay tahay maalintii lagu kala bixi lahaa. Arrintaasi dowladda federaalka Itoobiya way arkaysaa. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo maalin dhow awaamiir laga soo saaray oo la yiri waa in aanan beeluhu qabsan, yacni shirar beeleedyo, ciidama lama arki kara lahaa, way daawanayaan arrintan. Marka waa arrin ka weyn dowlad deegaanka, waa arrin ka weyn Soomaalida, waa arrin marka meel adag laga hagayo. Taasi marka waa qodob oo ciidamadaasi halkaasi kusoo socdaan. Qodobkayga labaad waxaa weeye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo wacad ku maray oo aadna ooga xun yacni arrintan dhex martay dowladda Maraykanka iyo maamulka la baxay Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taagan yahay: sidee buu Maraykan oo la heshiin karaa ama ugu tegi karaa Ciro, annaga oo horay uga wada hadalnay arrimaha istaraatiijiyada geeska iyo badda cas in Jabuuti laga jaangooyo? Arrintan markaa Ismaaciil uu ku haysto madaxda Maraykanka ee Berbere iyo Hargeysa tegay waxay caddeyn u tahay duulaankan lasoo dedejinayo, waayo bayska Maraykanka uu kel ku leeyahay Jabuuti waxaa ka mudan oo ka weyn oo ka ballaaran oo ka dee khayraad iyo baaxad iyo cimilaba wanaagsan kan Berbera. Haddii marka Maraykan uu Berbera usoo wareego, waxaa hubaal ah dowlado badan oo kale oo Maraykanka gabaad ee u ah inay iyagana meesha ka bixi doonaan. Marka mar walba waxaan ka hadlaynay geopoliticalka geeska, waxa laisku hayo waa dhaqaale iyo siyaasad. Dhaqaalaha iyo siyaasaddaasina waxaa xaabo looga dhigaa waa shacabka. Shacabkuna ma awoodaan inay waxaa iska diidaan. Marka mar hadduu Ismaaciil maanta uu u arkay Somaliland iyo isku soo dhawaanaya Maraykanka, waxaad aawateen sarkaalka Berbere iyo Hargeysa tegay, isla sarkaalkaasi oo haddana wasiirka arrimaha dibadda Fiqi la sawiran oo Xamar jooga. Yacni waxyaabo waaweyn baa la wadaa. Ciidamada Danab oo runtii la doonayo in ay tababarka saraakiisha siisa in ay Somalilandna qeyb ka noqdaan, arrimo badan oo noocaasa socda. Waxaa Ismaaciil u muuqatay Soomaalidii uu kala hayay oo hangoolka ku kala hayay inay isku soo dhawaanayaan, gobollada waqooyi iyo koonfur ama Soomaali oo dhanna inay maanta loo arko inay dhabaha saari karto in ay gacmaha isqabsadaan, wixii lagu kala tegayna laga heshiin karo. Marka in dagaalkani Saylac uusan buug iyo xeer ahayn oo uu yahay dhaqaale iyo siyaasad, arrimahan ayaa la tusi doono. Qodobka waan kasii gudbayaa. Waxaa jira dhaqaale laga keenay dalka Jabuuti. Maalmahan waxaad maqlayseen magaalada Boorama oo lacag la farqinayo oo dadka la kala iibsanayo oo ninba inta iyo miisaanku leegyahay ama miisaankiisa dhaqaale lagu baayacayo. Waxaana soo gaaray Jabuuti laga soo gaaraya lacag 2 milyan oo dollar ah in laga soo saaray akoonka duqa magaalada Jabuuti. Wixii oo dhan waxay ku jiraan siyaasad. Akoonka duqa magaalada Jabuuti lacag 2 milyan ah waxaana lagu soo shubay akoonka ganacsade Ina Aw Saciid. Ina Aw Saciid waa ninka mar walba Jabuuti u qaabilsan gunaynta iyo dhaqaalaha loo soo dirayo Dadka lagu laaluushaya siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo dhalinyarada waa ninka loo soo maray, waa ninka Cira iyo Cijol Muuse iyo loo soo marin jiray lacagihii kambeynka. 2da milyan inuu Siciid lagu soo diray, waxaa haddana naloo sheegay rag ka mida Gadabursi oo siyaasiyiina lacagaha hadda soo gaaray, kuwo kalena waa naloogu maqan yahay lacagaha kusoo socdo. 2da milyan ee duqa magaalada Jabuuti akoonkiisi laga soo saaray loona soo diray ina oo Saciid, waxaa ugu horeeya ragga lacagta ay soo gaadhay Xildhibaan Maxamed Abiib oo naloo sheegay lacag $100,000 ah in gacanta laga saaray. Sidoo kale wasiirka biyaha maamulka la baxay Somaliland isna in 100,000 farta laga saaray. Wasiirka macdanta isla sidoo kale isagana in laga saaray 100,000 lacagtaasi. Halkaa marka 300,000 ayay saddexdaasi xildhibaanka iyo labada wasiir kala haystaan. Rag badan baa naloogu maqan yahay oo kale oo wada waxa loo yaqaano lobbying ama olole siyaasadeed iyo dadka in laga dhaadhiciyo war Saylac arrinteeda waxaa weeyaan waa budo gaar u tumane, annagu wax yaga lacagteenana aan qaadano, Gadabuursigaasaana la midnahay, ma wixii lagu qabsanaya lagu qabsado. Ololo noocaasa Boorama ka socda, ragga wadana waan soo wadaa. Haddii marka lacagtaas ay soo gasho, sideedaba lacagi mar hadday meeshaa timaado, dadka oo gaajada iyo basaaradda ku raagtay, runtii waxaa imanaya in damiirka uu milmo, waayo lacag iyo damiir meel ma wada galaan. Nin damiir leh unbaa lacag diidi kara, laakiin nin aan damiir lahayn oo markii horeba aanan ula booca ku tukabayay oo qadiyad aan lahayn, marka lacag loo dhiibo wuxuu doonuu samaynayaa. Lacagahaasi waxaan ka digaynaa, bulshadu way aragtaa, bulshadu Gadabuursi waa la shirqoolay. Maadaama la shirqoolay, haweenka iyo dhalinyarada ku nool meel walba daafaha dunida, gobolka Awdal, Jabuuti, Gabiley, Harawa ku nool, waa in ay u istaagaan si ay u beenin lahayeen gardaradan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maamulka lala daba taagan yahay. Waxaa ragga la kari la-yahay naloo soo sheegay ku jira ee loobiga wada ninkii la yihahdo maareeyaha Maxamed Faarax ee ku magacaaba maareeyaha wadooyinka Maxamed Faarax. Rag ay wada kulmeen waxay noo sheegeen inay leeyihiin annaga maanta maxaa inoo diyaarsan haddaan nahay Gadabursi? Dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya ayaa ciidan iyo agab iyo saanad la daba joogto reerka Ciise, maxaa annaga noo diyaarsan? Dadka marka waa dadka la rabo inay bulshada moralka ka dilaan, inay bulshada yacni hoos u dhigaan, inay bulshada ka dhigaan dad habaca oo waxba qabsan karin. 2000 oo nin waxaa ku filan dhalinyarada joogta magaalada Saylac, intaasaa ku filan. Meeshaa waa la isgaranayaa. Soomaali dee waanu iswada garanaynaa, qof walba wuxuu yahay wuxuu galo waanu naqaan. Aniga waxaan aaminsanahay inay tahay xidigtii mariiqii inuu naga dulkacay oo doorkan uu yahay sabankii ummadda Gadabursi. Jabuutina la isla tegi doono oo magaalada Jabuuti bartankeeda lagu xisaabtami doono, Cityna lagu dhex xisaabtami doono, Jigjiga lagu xisaabtami doono. Waayo waxa weeyaan Gadabursigu horey waxaa loo yiri sideedaba looma godeeye, waa loo guuraa. Haddii marka maanta naloo guuray, waa sida aan rabnay. Wuxuu yidhi ninkii waalnaaye awrka buubaalka afuulay ee awrku la cararay, muxuu yidhi? Waa sidaan rabay. Maanta ummadda Gadabursi waa say rabeen. In badan bay waxayranayeen, in badan bay lahaayeen war dadkaan ehel baan nahay, in badan bay lahaayeen war dadkaan wax soo barteen, war waa dadkaa dib u dejinta u samayseen. Laakiin maanta gacmaha la soo jiiday, waxaa lagu qasbay in nin walba qolxad iyo waran gacantiisa la gasho. Marka nin gacantaada waran iyo qolxad gelinayo, dee suurtagal maaha inaad hurdo iska lado. Taasina taasaan ka leeyahay. Waxaan u imanayaa ololaha Boorama ka socda iyo ragga wada. Intaan ololaha u iman, waxaa naloo soo sheegayaa saddex salaadiinta ka mid ah oon aada u hambalyeynayno oo runtii diidan gardaradan iyo waxaan la wado. Salaadiintan kulley dadku way kala miirmayaan. Maal xilliga adag raggu wuu kala baxaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, labada dhalinyarada ah iyo suldaankooga guud oo adeerkoodna ah oo Suldaan Dhawal ah, xurmad leh, waxaa naloo sheegaya inay yihiin ragga diidan arrintan ee dhan walba laga soo maray. Xalay waxaa naloo sheegay Suldaan Samatar, Suldaan Jaamac Ibraahim Samatar, inay u tageen laba nin, ninkii la yihahda Abibakar iyo Cali Xaamud, oo ay ka dhaadhicinayaan qadiyadda Saylac inay reer gooni ah u taallo. Waa siduu warka nagu soo gaarayo. Waayo waan ognahay ummadda marka ay midnimo muujiso lama soo geli karo, laakiin si midnimada mooskeeda loo jebiyo waa in reer reer loola hadlo. Waxaa laga dhaadhicinayay Suldaan Samatar loola tegay in reer gooni ah qadiyadan ay khusayso oo Gadabuursi aysan khuseen.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa Suldaan Samatar oo nin dhalinyaro ah inuu gaashaanka u daruuray in midnimada Gadabuursi la wiiqo oo nimanka uu banaanka isaga soo saaray. Waagaa u baryay baa layidhi xam magaalada la yidhaahdo Borama xalay aqal aqal bay labadaa nin u garaacayeen oo weliba reer reer ugu soo garaacayeen oo lahaayeen: annaga haddii dagaal dhaco, annagoo reer hebel ahaa nala layn, annagaa dhulkana laga qaadan, Gadabursiga Etoobiya jooga waxba kuma dhacayaan, kuwa bariga jooga waxma gaarayaan. Waa aragtida gumaysiga ee ahayd qaybi oo xukun. Raggaasi horey aan usoo sheegay ee lacagaha qaatay iyo nimankan loobiga wada, ummadda Gadabursi waa inay iska qabtaan. War ninka dhibaateyn kugu hado oo ku dhaxal wareejinayo oo ku dibindaabiyeynaya oo nin asaaga ah ku loogayo, wax aada isu tihiin ma jirto. Magacu qiimo kuuma samaynayo nin ku dilayo oo haddana hareertaada fadhiya. War raganimadu mararka qaar qofku waa inuu maya barto. Marka raggaasi waxaan leenahay, war taariikhna way qormaysaa, waana ladinka guulaysan. Shacabka, dhallinyarada iyo haweenka Gadabursi ayaa ka guulaysan doono nimankan hangoolada iyo dhuxunkuraagga iyo dufanku noolka, waa laga guulaysan. Waxaan rabaa inaan kusoo siiqo qodobkayga ugu dambeeyo, dhacdadii xalay iyadana ka dhacday iyo shalay magaalada Saylac. Saylac maadaama loo soo bu-ayo oo ciidamada kulaalayaan, waxaa iyadana ka dhex socda mu'aamarado iyo tollo ayay iyo ka kacay. Waxaana loo sheegay ninkii la yihahda Cali Isaaq oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray, maalin dhaweydna gaarigii uu Kulmiye lahaa la arkay isagoo kolba daabiyo tegaya, in uu waday lobbying ama olola inuu waday iyo cambaign uu ka dhex wado reerka meelaha, dadka meelaha jooga. Cali Isaaq waa ninka lagu magacaabo inuu yahay qeybta dhulbixinta magaalada Saylac ayuu u joogaa. Waa nin shaqaale dowladeed ah, waana nin howl wada. Waxaa la sheegayaa Ceelgaal iyo Ayshaca iyo Bariisle iyo meesha la yidhaahdo deegaanadaas oo dhan inuu gaaf wareegayay oo uu reerreer ugu tegayay, uu dadka lahaa hala istaago oo xafladda hala soo dhaweeyo. Cali, ninkan Cali Isaaq waxaa ku weheliya doodaasi iyo mu'aamaradaasi inanka la yihahdo Mahdi Cabdi Saciid oo ah khasnajiga kastamka Saylac. Waxaa dhalay dagaal ooge Cabdi Saciid Faahiye. Labadan nin ololay ka dhex wadaan Saylac iyo nawaaxigeeda. Waxaa cabaaro ah oo cajiib ah, wasiirka arrimaha gudaha Masasandheere Saylac buu joogaa. Ololahan socda iyo dadkan lala hadlaya iyo soo dhaweyntan iyo qayladanna wuu arkayaa. Marka waa maxay? Keebaa saxsan? Marsandheeraa saxsan oo marka laleeyahay amnigii waa la sugay oo ciidan baa meeshii la geeyey asaga ayaa saxsan, mise Cali Isaaq iyo Mahdi ayaa saxsan? Marka ummadda in la khiyaanayo taasaad ku ogaanaysaan. Khiyaanadaasi marka waxay keenaysaa in bulshadan iyagoo arkayo sidii shalay ay Jabuuti uga yimaadeen, shalay iyadoo la arkayo ayay Jabuuti Gadabuursi kasoo dhaqaaqay. Hadda annagoo taagan oo nool ayaa Gadabuursi talo iyo arrin iyo siyaasad waxaa gacmahooga laga maroojiyey degmada Gabiley. Maanta inagoo haddana daawanayna oo qof walba uu arkayo ayaa la wadaa Saylac haddana in gacanta Gadabuursi laga saaro. Marka dhaxal wareejintu waxay noqonaysaa hidaraac, waxay noqonaysaa maalinba in magaalo magaalo ay toogato, annagoo daawanayna oo calaacalayna oo yuusayna oo kii ina dilayay iyo kii ina shirqoolayay iyo kii dhibaatada inagu wadayna u dacweyeyna. Axmaar ka dacwow oo axmaar u dacwow. Dadka Gadabursi ayaan gunaanidka la hadlayaa. War dhalinyaroy, waa laydin shirqoolay, waa laydin khiyaanay. Haddaad wax dhacsanaysaan, wax aad wax ku dhacsataan oo aragti ah oo siyaasad ah oo awooda waad haysataan. Fadhiga ka kaca. Salaadiinta inta dufanka qaadatay waa lala xisaabtami. Siyaasiyiinta nimanka sheeganaya hangooladaana iyagana waa lala xisaabtami. Waxaa hubaal ah Gadabursi sida loo haysta inuusan ahayn. Dad aan la filin, ruuxaan aan la filin, ummado aan la filin ayaa soo bixi doona maalin dhow. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rhoda Rehabilitation Center.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Rhoda Rehabilitation Center.
Shaambadan waxaan isticmaalayay toddobaad, timahayguna weligood sidan uma qurxani jirin.
Qof walba war cusub.
Barnaamijkii sheeko gaaban waanu soo celin mardhow Airo TV.
Ha moogaan, nala soco mar walba.
Xasuusnow, nagala soco social media iyo booqo airotv.com wixii
Need ads? Contact.